Dareereen sufuuf dhadheer, magaaladiina amni 100% waaye. Ilaahayna hanuu si adkeeyo dadkaas. Haddee waxaa birig mataqaanaa, maanta waa codbixin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkaas waxaa u jawaabaya waaqica iyo reality-ga Xamarka jira.
Gudoomiye, mucaaradka Sheekh Shariif uu kamid yahay shalay waxay sheegeen in doorashadu ay tahay mid aan lagu kalsoonayn.
Waxaan ku rabaa inaan ku sheego, maanta codkaan dhiibanaynaa. Xilliga campaign-ka waa dhammaaday. Halkan waxaan u taaganaa codkayga dhiib.
Gobolka Banaadir degmooyinka gudaha soo martay, gudoomiye, ka waran maanta sawirka guud iyo dadka waxay?
Degmooyinka dhan ayaa soo maray. Safaf dheerdheer baa shacabka ku jiraan, madax iyo shacab iyo kulli isku midaa leeyahay. Halkan baa safka geli rabaa si aan ka muwaadin ahaan codkayga u dhiibto.
Duqa magaalada Muqdisho waa mahadsan yahay.
Cusub ayaa u barya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kaarkaygaan wataa. Muwaadin Soomaaliyeed ahaan waxaan diyaar u ahay inaan codkayga dhiibto, aan doorto yacni madaxda aan ururka aan doonayo inuu golayaasha deegaanka gobolka Banaadir uu ku soo baxo. Sidaas baan diyaar u ahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ilaa Muqdisho waa caasimadda ummadde, waa cusub ayaa u bariyey.
Adoo guddoomiyaha gobolka in.